Haddana waxaa arrimahaasi arrimo kaleba noo faahfaahinaya oo aan aad u soo dhaweynaya Wasiir Cabdulaahi Cabdi, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha maalgashiga Puntland ee aan maanta wada joogno. Ahlan wasahlan.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, marti sharafta kale, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta runtii waxay noo tahay maalin qaali ah. Shirkan quruxda badan, sida Doctor Cali sheegay, waxaan soo wadnay muddo 3 bilood ah. Dad badan baa su-aal ka muujinaya qabsoomidiisa. Maantay inaad idinku nagala soo qayb gashaan oo saa noo dhaco, runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddigii shirkan qabanqaabadiisa igala shaqaynayey oo habeen iyo maalinba runtii ku jiray dadaal ah sidii shirkan u qabsoomi lahaa. Si gaaran mahad ugu salaamayaa. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, oo mar kasta nala garab taagnaa taageero nooc kasta ah. Si gaara ugu mahad celinayaa. Runtiina la-aantiisa, taageeradiisa iyo dhiirigelintiisa la-aantiis maanaan guulaysaneen. Marka idinkana si gaaraan idiin soo dhaweynaya inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan ogahay inaad ka timaadeen meelo fog fog qaarkiin. Casuumad baan idiin fidinay, waad aqbasheen. Waanu emailo iyo contact iyo waxbaan idiin dirnay, waa timaadeen. Qiimo weyn baa arrintaa noogu fadhidaa inaad aqbashaan casuumaadda aan idiin fidinay, Puntland Investment Forum aad ka qayb gashaan. Sidaa la socotaanba, dowladdan oo Mudane Saciid Cabdilaahi Deni hogaaminaya waxay jirtaa 8 bilood. Muddadaas intaa tiro la eg waqti markii madaxweynuhu xilka qabtay baa wuxuu iclaanshay inuu arrimaha horumarinta dhaqaalaha wax ka qabanayo. Arrimahaas ayayna ka dhalatay shirkan muhiimka ah ee maalgashiga Puntland. Arrinta la rabo aanu ujeeddada aan ka leenahay inaanu target gareyna waxay tahay khayraadka waddanka inaanu la wadaagno caalamka. Waddankan waa waddan dihin oo u baahan khayraadkiisa in la maalgashado. 3da beri oo soo socota waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad dhinacyo kala duwan aan ka soo aruurinay. Waxaana rajaynaynaa qolo kasta ama shirkad kasta qeybta ay ka danaynayso inay ka heli doonto ayaan rajaynaynaa. Saa ula socotaanba, maalgashigaani muhiimad weyn ayuu wuxuu noo leeyahay in dhaqaalaha waddanku isbedelo, in shaqo abuur ay dhacdo, in waddanka la maalgashado oo markaas sectoro kala duwan dadka ay maalgashadaan. Taas waxay keeni doontaa in dadka dhalinyaraha ay shaqo helaan, in dhaqaaluhu kordho, in amnigu siyaado, in xiriirka ganacsiga caalamka nagala dhexeeya uu kordho. Taasna waa midda aanu maanta idinku casuunay. Waxaana rajaynaa arrintaas inay hirgasho. Waqti aan fogeyn waxaanu sameynay sharciga maalgashiga Puntland. Sharcigaasi wuxuu dhiirigelinayaa ganacsiga tooska ah oo dadka ajnabiga ay waddanka maalgashan karaan. Waxaa la fududeeyey shuruucda, waxaa la dhiirigeliyey wax kasta oo u sahlaya dadkaas bannaanka imaanaya ama kuwa gudaha joogaba inay waddanka maalgashadaan. Waxaan rajaynaynaa haddaad ku dhiiritaan saa ula socdaba, already qaar waxaa jira go'aansadayba nala soo xiriiray oo applicationkii ay ku maalgashan lahaayeen processkiisi bilaabay. Waxaan rajaynaynaa inaad guulaysataan. Wax kasta oo aada u baahataan waxaanu rabnaa inaan gacan idinku siino, hadday noqon lahayd inaad waddanka booqataan, hadday noqon lahayd sectorka u baahan tihiin macluumaad dheeraad inaad ka heshaan. Waxaanu doonaynaa in sidaad ku guulaysan lahaydeen annana ku guulaysan lahayn labada inaan ka wada shaqayno. Marka dib ugu soo noqdo khayraadka waddanka yaalla, waxaa jira saaxiibkay baan hadda 2 bilood ka hor waxaan kula kulmay China. Wuxuu iga waraysay Soomaaliya iyo khayraadkeeda iyo maalgashigeeda. Markaan waxay iska wareysanay, go'aan wuxuu qaatay uu yidhaahdo waan imaanayaa Soomaaliya oo si aan usoo indhadhiyay khayraadka yaalla. Nasiib wanaag, maanta halkaan nala joogaa. Shalaanu ku airport kusoo dhaweynay. Wuxuuna danaynayaa inuu maalgashado dhinacyadaas insurancega iyo technology-ga. Waxaana diyaar ula nahay inaanu gacan ku sii siino asaga iyo saaxiibadiisba iyo ragga kale oo u yimid inay maalgashadaan. Maalgashigan kuma ekaan doono Sanadkan keliya waxaan rabnaa inaan sii wadno. Waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno khayraadka wadda sidii loo soo kobcin lahaa. Waxaa jira suuqyo badan oo aan ula leenahay, suuqyo ganacsi aan la leenahay waddamada deriska ah, wax badan oo la dhoofin doono, warshado waddanka laga dhisi doono, priority sectors aanu idinla wadaagi doono sidaad uga faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin rajaynaynaa inaad guulaysataan mustaqbalka. Anigoo khudbadaysa intaa kusoo gabagabeyn, intaan ka bixin, madaxweynaha ayaa caaway wuxuu casho sharaf idinku casumay inaad meesha magaalada ka degan yahay aada la qaybsataan cashadaas. Waxaan idinka codsanayaa naga aqbashaan, waana mahadsantihiin.